Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta Al Azhar Al Shariif ee magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxa uuna la kulmay Sheekh Axmed Maxamed El Tiyaab oo ah imaamka Al Azhar, iyagoona ka wada hadlay ahmiyadda dagaalka fikirka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaaladda kumanaanka arday ee wax ka barata jaamacadda iyo xarumaha Al Azhar. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in la sii xoojiyo hirgelinta macaahidda diiniga ah iyo xarumaha lagu wajahayo fikirka xagjirnimada ah. Ayuu waxa uu ku marti qaaday Sheekh Axmed Al Tiyaab in uu booqasho ku yimaado dalka Soomaaliya si uu u arko horumarka iyo miro dhalka dowladnimada Soomaaliya. Dhankiisa, Sheekh Axmed Maxamed El Tiyaab oo madaxweynaha ugu mahad celiyey booqashada ayaa aqbalay casuumaadda, waxa uuna si adag u cambaareeyey faragelinta ay dowladda Itoobiya ay ku sameysay madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona xusay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo difaaco cid kasta ee ku xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.